Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan, daawadayaal, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya qaabkii iyo sidii loo dilay Genaraal Farxaan Maxamuud Qaroole oo xog culus laga helay, ciddii shir qooshe oo gacanta lagu soo dhigay. Mahad Maxamed Salaad, daawade, maxaad u malaynaysaa oo kaalin ah oo uu ku lahaa dilka sareeye guuto Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole? Faqdadaynu gelin doonaa. Maxaa ka jira in tira Al-Shabaaba gacanta lagu soo dhigay, kuwaas oo loo heesto dilka taliyihii ciidamada booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole? Sidoo kale barnaamijkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa deegaanka Basra. Al-Shabaab badan ayaa laga soo qabtay, deegaankiina waa lala wareegay. Taliyihii NISA ee gobolka Banaadir Muxudiin Warbacna waxa uu iminkaba tegayaa goobta dagaalka isagoo dhaawaca, maadaama uu ku dhaawacmay qaraxii Al-Shabaab ay la bartilmaameedsadeen Hotel Xayaat Muqdisho. Faqdada ayaynu sidoo kale gelin doonaa xogihii ugu dambeeya la helayo iyo nin si fiican ula soo shaqeeyey Genaraal Farxaan oo qormo cajiiba ka qoray geeridiisa. Xogihii ugu dambeeya ayaa daawan doontaan. Daawada saaxiib, soo dhawow. Muuqaalkan like saar, sina share garey, nagu soo bir, subscribe inoo saar channelka Fraga Mareyka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Markana aynu ku bilowno. Genaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole ayaa ugu dambeyn waxaa loo hoyey gurigiisa rasmi ah kadib markii uu ku geeriyooday miina ay Al-Shabaab u dhigeen deegaan weynaha Basra. Farxaan Qaroole ilaa iyo hadda xog rasmi ah oo faahfaahsan lagama helin qaabkii loo dilay, waxaana lasoo warinayaa in baaritaano dheeri ay soconayaan. Taliyaha ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISAna, Mahad Maxamed Salaad, uu ku guda jiro baaritaano la xiriira qaabkii iyo sidii loo dilay Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole. Waxaa iminka markaasiba si toos ah loo gudagelayaa xogo xasaasi ah oo la xiriira Al-Shabaabka markaasiba ku sugan Basra, waxaana halkaasi howlgallo culus ka wada Gorgor iyo sidoo kaleba NISA. Maxamed Aadan Kofi oo koroneel ah ayaa sidoo kale waxa uu warbixin cajiiba ka qoray dilkii loo geystay Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole, waxaana uu wax badan ka sheegay taariikhdiisa iyo waxa uu ka yaqaano iyo sidii uu isaga uu shaqada kusoo geliyey Farxaan. Maxamed Aadan Kofi ayaana qormadiisa ama faaladiisa ku bilaabay sida tan. Waxa uu warbixintan dheer ka diyaariyey Maxamed Aadan Kofi wiilka geeriyooday ee Farxaan, waxa uuna qormadiisa ku bilaabay sida tan: Wiilkii geedka waa taariikh cajiiba. Waxaa qoray Colonel Maxamed Aadan Jimcaale Kofi. Dhammaadka sanadkii 2013-kii ayaan booqday bar howlgal oo ku taalay degmo ka mid ah degmooyinka caasimadda Muqdisho, halkaas oo howlo gaar ah oo qayb ka ahaa sugidda amniga laga hogaamin jiray. Kormeerka xarunta intaan ku jiray ayaan kulan la qaatay saraakiisha iyo howlwadeennada kale ee barta, waxaana bilaabay inaan la hadlo. Markaan hadalka furay, welina ujeeddada aanan guda gelin, ayaan geed weyn oo nuuca talaalka loo yaqaano ah oo aan aad nooga fogeyn, hadalkeenase aan laga maqli karin, ka arkay wiil yar oo madow, gaaban, aad u jeel yar, islamarkaana halkaas ku gaabsanaya amaba ku gambanaya. Hadalka ayaan joojiyey, waxaana su-aalay sargaalka barta xukumayay waxa uu yahay wiilkaas yar. Sargaalkii ayaa iigu jawaabay, waa wiil yar oo xaafadda deggan oo nala shaqeeya, wax badanna nala qabtay. Markaan hadalka dhammaystay ayaan sargaalkii barta ka codsaday in uu iigu yeero wiilka yar. Sargaalkii ayaa u baaqay wiilkii yaraa, wuxuuna soo istaagay horteyda. Waa wiil da ahaan yar, bar yar, waxaana xasuustaa oo aad ii cajiib gelinaysay dhoolcadayntiisa aan dhibnaha aad loo furayn. Waa astaan lagu dhasho ama la baro qofka, gaar ahaan jiilayaasha amaba jiilayaasha weyaan, iyo sidoo kaleba basaaska iyo kalsoonida ka muuqatay. Dhowr su-aalood ayaan weydiiyey oo ay ka mid ahayd sababta keligiis u fadhiistay geedka, wuxuuna iigu jawaabay, kama tirsanay ciidanka, keliya waan caawiyaa, waxaana doonayay inaan ka qasan amaba shirkooda inaanan ka qasin. Taliyaha barta ayaana igu yidhi madax ayaa noo imaanaysa. Intii aan su-aalaha weydiinayay wiilka yar.
Waxaan aniga oo kaashanaya xirfadeyda macalinimo qiimeynayay wiilka yar, waxaana iiga muuqatay astaamo muujinayay mustaqbalkiisa iyo inuu yahay mid dhiiran oo aan walaacsanayn. Sida lagu yaqaan bini'aadamka, gaar ahaan askarta ama howlwadeennada aan joogtada ahayd xuquuqdana lahayn, marka ay madaxda arkaan waxay iska soo ridaan caloosha iyaga oo calaacal iyo codsiyo xuquuq raadis ah ooda ka qaada. Wiilka yar marna kamaba dareemin inuu qabo baahi ama dareen ka duwan dadka uu la joogay ee maanta gaarka isaga saaray iyaga oo iga qarinaya aniga. Markaan xarunta ka baxayay ayaan u sheegay sargaalkii barta madaxda ka ahaa in uu maalinta Sabtida ah 4 maalin kadib xafiiska igu keeno wiilka yar oo aan ku naaneysay wiilka geedka. Naaneystan waxay ahayd magaca sirta ee aan buuggayga ku qortay maalintii ugu horeysay ee aan la kulmay. Maalintii ballanta ayaa wiilkii yaraa, wiilkii geedka, xafiiska la iigu keenay. Inta aanan la kulmin wiilka ayaan daqiiqado la sheekaystay sargaalkii barta oo ka mid ahaa saraakiisha ugu shaqada wanaagsanayd, ugu daacadsanayd, ilaa maantana shaqada qaranka ku jira. Waxaana weydiiyey su-aalo dheeri ah oo la xiriiray wiilka. Sargaalkii ayaa iga baxay. Waxaa la ii soo geliyey wiilkii yaraa, wiilka geedka. Waxaan la fadhiyey 30 daqiiqo aniga oo wax ka weydiiyey xogtiisa, xaaladiisa iyo xiriiradiisa iyo sidoo kaleba waxyaabaha uu qaban karo. Muddada aan la fadhiyey wiilka yar, wiilka geedka, waxaan ka akhristay wejigiisa iyo hadalkiisaba inuu yahay shaqsi karti iyo dhiiranaan leh, faham iyo xogna ka haysta nabaddiidka iyo qorshayaashooda xirfadaha ah amaba xaafadaha ah. Intii aan la fadhiyo wiilka yar, wiilka geedka, waxaan aniga oo aan la tashan saraakiisha kale hoosta ka xariiqay in shaqadu ay u baahan tahay wiilkan yar. Waxaana go'aansaday in uu si rasmi ah uga mid noqdo isla barta uu sida aan joogtada ahayn ula shaqaynayay. Hadal isugu jiray dhiirigelin, tilmaamo, dardaaran iyo xeerarka iyo hababka shaqada kadib, waxaan weydiiyey wiilkii yaraa, wiilka geedka, haddii ay jiraan wax uu iga codsanayo. Wuxuuse ka gaabsaday inuu codsado wax ka baxsan shaqada. Sida caadadu tahay, madaxdu marka ay la kulmaan askarta ama shaqaalaha aan joogtada ahayn, waxay siiyaan wax dhiirigelin ah ama waxay ku qanciyaan ballanqaad. Aniga oo taas ka duulaya ayaan wiilkii yaraa, wiilka geedka, usoo taagay lacag yar oo aan ugu talagalay dhiirigelin. Wuxuuse si aan daah lahayn ula soo booday: "Maya, maya taliye, aniga lacag ma rabo, keliya ciidanka inaan ka mid noqdo ayaa rabaa oo qaranka u shaqeeyo." Ma xasuusto inaan lacagtii ugu dhiibay sargaalkii uu sida aan joogtada ahayn ula shaqaynayay iyo inaan jeebka isaga ceshaday. Astaamihii aan horey uga akhristay ama la iiga sheegay wiilka yar, wiilka geedka, hadda waxaa ku soo korortay inuusan ahayn shaqsi lacag doon ah ama nacfi doon ah. Wiilkii yaraa, wiilka geedka, ayaa si rasmi ah uga mid noqday ciidanka amniga, wuxuuna si rasmi ah ula shaqo bilaabay bartii uu hore u caawinayay. Warbixinada maalinlaha ah ayaan markasta waxaan ka arkayay magaca wiilkii yaraa, wiilka geedka, oo qayb ka ah howlgallo badan oo guulaystay, qaarna isaga ayaaba hogaaminayay. Tan waxay ii ahayd war farxad leh, maxaa yeelay waxaa iswaafaqay astaamihii igu riixay inaan deg deg u qoro dhaqankiisa iyo sidoo kaleba howlgudashadiisa. Kartida, hufnaanta iyo waajib gudashadiisa awgeed ayuu wiilkii yaraa, wiilka geedka, xubin ka noqday dhismaha ciidanka gaarka ee amniga caasimadda, wuxuuna muddo yar ku noqday xubinta ugu firfircoon uguna dhiiran. Wuxuu noqday geesi aan gamban oo nabadiidka dhuunta u galay, noloshana kusoo qabqabtay. Muddo kooban gudaheed ayuu ku noqday taliyaha ciidanka gaarka ee amniga caasimadda, waxaana markii ugu horreysay magaciisa oo dhammaystiran ku qoray warqad xilmagacaabis ah Farxaan Maxamuud Aadan, waa wiilka geedka. Wuxuu noqday howlgeliye ay ka argagaxaan nabadiidku marka ay maqlaan magaciisa. Ku dhowaad 4 sano oo aan taliyo u ahaa, waxaan u diray boqolaal howlgal oo midba midka kale ka adag yahay kana khatar badan yahay. Mana jirin hal howlgal oo aanan ku farxin habka uu u fuliyey iyo natiijadaba.
Inta aan howlgal u diray waxaa ka badnaa inta uu isdiray ee natiijo fiican laga keenay. Marka howlgal loo socdo ee aan siinayo dardaaranka ugu dambeeya, wuxuu lahaa oo igu macsalaameyn jiray oraah aan ku aqaanay oo ahayd: "Taliyow, kuwaan ilaa aakhiro waa is eryanaynaa, ka jiifo." Muddadaas uu ila shaqaynaya Farxaan wiilka geedka wuxuu caan ku ahaa anshax wanaag, xishood, afgaabni, adkaysi, amar qaadasho, xaalad adag iyo mid fududba, ammaano, geesinimo iyo feejignaan. Kama mid ahayn saraakiisha shaqadooda soo dhexgeliya danaha gaarka ah. Laguma aqoon been abuur, xadgudub. Muddada wada shaqaynteenna ma maqal mana arag Farxaan oo dan gaar ah i weydiisanaya. Sidoo kale ma maqal mana arag iyada oo shaqo taallo Farxaan oo la leeyahay waa hurdayaa. Hal howlgal oo aad la gasho Farxaan ama aad u dirto ayaa kaaga filan in aad ku tixdo darajooyin iyo abaalmarino, waana midda keentay in uu muddo sannadaha gudahooda ku noqdo sareeyo guuto, taas oo ka dhigtay sargaal iga sareeya oo aan markaan salaanta u saaro amarkana ka qaato. Waxayna runtii ii ahayd farxad inaan indhahayga ku arkay Farxaan ex wiilka geedka oo garbihiisu buuxaan. Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan wuxuu qayb ka ahaa ama hogaaminayay howlgallo fara badan oo lagu soo badbaadinaya dad cadowgu ku qabsaday hoteelo, xarumo dowladeed, maqaayado iyo qaar kale oo badan. Allaha u naxariistay Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole wuxuu hore uga badbaaday tiro shirqoole iskuday dil ah oo lagu doonayay in nafta lagu dhaafiyo iyo qaar sumcadiisa lagu dilayay si loo joojiyo, kadib markii uu nabadiidka kala gaabiyey. Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole shalay ayuu shahiiday isaga oo eryanaya nabadiidka, waxaana lagu aasay Muqdisho. Geesi ayaa lagu yaqaanaa in goobta dagaalka meydkiisa laga soo qaado. Waan malaynayay inaan Farxaan sariirtiisa ama hoteel loogu imaanayn ee isaga oo ay cadowga ishayaan uu bixi doono, taas ayay kusoo dhammaatay. Ugu dambeyn waxaa hubaa in Jenaraal Farxaan uusan la hoyan ciil oo shayna ballamihii uu la galay qaranka iyo in tiir weyn uu ka go'ay qaranka. Allah ha u naxariistay Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole ex wiilka geedka iyo askarta kale ee la geeriyootay, waxaana geeridiisa uga tacsiyeynayaa qaranka, ehelka, gaar ahaan aabe Maxamuud Aadan iyo asxaabta kale uu ka tegey. Raximahullah taliya Farxaan, ayuu kusoo gabagabeeyey Colonel Maxamed Aadan Kofi warbixintiisa. Haddaba daawade, adiga daawanaya warbixintan, qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga uga duceey walaalkeen Farxaan Qaroole oo ku baxay gacanta Al-Shabaab oo haatan wajahaysa dagaalo adag iyo kacdoona shacab. Waa ku mahadsan tahay la joogaaga, saaxib.